ووحدتها الوطنية. Qoraalka oo macnaheedu noqonayo ra'iisul wasaaraha dalka Qatar waxa uu qaabilay madaxweynaha gobol ka mida Soomaaliya.
macnaheedu
Iqliim bay isticmaaleen, ma isticmaalin jamhuuriya, waxay isticmaaleen iqliim. Markaa waxa waa gobol ka mid ah Soomaaliya madaxweynaheega, gobol ka mida Soomaaliya madaxweynaheega ayaa saaka uu qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar.
Waxba idinkama qarin karo, ninkii Ciro ahaa safarkiisii Dooxa si aan la filayn ayuu u dhacay, waxa uuna maray waddadii ay marisay dowladda Kenya. Weliba markaan wuxuu la soo laabtay oo dowladda Qatar ay u bixisay magac xataa dowlad goboleed ma aha. Dowlad goboleedku waa gobollo hal maamul samaystay. Waxaa markaan dowladda Qatar ay ku tilmaantay Iqliim Somaal, ra'iisu Iqliim Somaal, madaxweynaha gobolka Somaliland, ra'iisu iqliimi ardu Somaal, madaxweynaha gobolka Somaliland. Xataa dowlad goboleed waa darajo ka hooseysa weye. Waa anoo idhi guddoomiyaha gobolka Mudug ama guddoomiyaha gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa. Dharbaaxooyinkii cuslaa iyo bahdilkii uusan ka soo waqsan karin ee Ciro ka dhacay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Kani waa wargeyska Aljaziira. Muxuu qorayaa? Waa kana wargeyska Aljaziira. Madaxweynaha gobolka Somaliland oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda. Aljaziira waa kana. Tanna waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Waxaan ilaalinaynaa madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Qatar doorkeedu waa dhexdhexaadinta Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweyne mataqa ra-iisul wasaaraha Qatar, sidoo kalena wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu la kulmay guddoomiyaha madaxweynaha gobolka Somaliland ama gobolka Soomaaliyeed. Markaas soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa ujeedooyinkii uu Ciro u tagay Qatar. Muxuu filayey? Yaa abaabulay kulanka? Maxaa ku dhacay? Sidee xisbiga Kulmiye oo mucaarad ku ah isna uga falceliyey? Waan idinla wadaagi doonaa digniintii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkii 20-kii Julaay, 19-kii Julaay ka qabsoomay hoteelka Dikaale. Waxa uu diray fariin ah oo weliba uu diray dowladaha jaarka ah iyo kuwa duniduba inay ilaaliyaan madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Loo maro wadahadal nabadeed. Waxaan weli ku taagannahay jidka wadahadallada aan midnimada ku raadinayno. Waxaanan sii joogtayn doonnaa jidkaas ilaa aan ka gaarno Soomaaliya oo mid ah oo si nabad ah ku midowday. Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda. Soomaaliya waa dal xor ah, mid ah, madax bannaan, aan lagu xadgudbi karin gobnimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo wadajirkeeda dadeed intaba. Sidaas daraaddeed, caalamka iyo saaxiibbada walaalaha ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay ha lagu saacido Soomaaliya sidii ay midnimadeeda si nabad ah ugu hanan lahayd, ayaan lagu saacidin inay kala go'do.
Guushan waxaa iska leh wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed. Gaalka dil gartiisana sii. Waxyaabaha la isku hayo, waxyaabaha kale ee Soomaalidu midnimadeeda khatarta ku ah, sida dowladda Soomaaliya uga falceliso waa in lagu taageero. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay heshay guul siyaasadeed oo weyn oo aysan helin dowladihii ka horreeyay. Cidda sahashayna waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo bira. Aad ba mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Sidaad halkan uga jeedaan, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu tegay Qatar. Ujeedooyin waaweyn ayuu markaasi daaranaa madaxda Qatar iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa in uu la kulmo.
Sida halkan uga jeedaan, guud ahaanba sida dowladaha Kenya iyo Jabuuti ay sameeyeen, Kenya maba marti qaadin, sida Jabuuti ay samaysay oo kale waa loo diiday in calanka maamulkaas SNM gadaashiisa la dhigo. Calanka Qatar keliya ayaa ka dambeeya halkan si aad uga jeedaan. Ujeedooyinka uu meeshaasi u tagay waxay ahaayeen in Qatar, maadaama ay tahay dhexdhexaadiye caalami ah, ay la riixdo Maraykanka si ictiraaf loo siiyo Somaliland. Sidoo kalena, maadaama Qatar ay xiriir wanaagsan la leedahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay ka odayeyso oo ay soo celiso wadahadaladii la oran jiray Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo khatar ku ahaa Soomaalinimada. Wadahadaladaas bataatanba khatar bay ku ahaayeen. Waxa la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland ma jiraan. Somaliland macnaheedu waa dhulkii Soomaaliyeed weye, Soomaaliyana waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii ay beesha Isaaq cabasho qabto, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ku matala siyaasiyiin iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyagaa gudbinaya. Laakiinse in stage inta lasoo istaago la dhaho Soomaaliya iyo Somaliland baa la wada hadlaya, oo wax bataatanba qalad ahaa. Waxaana arrintaasi ay ahayd ihaano sumcadda qaranka Soomaaliyeed bay ku tahay. Ciro ujeedooyinka waxaa ka mid ah in la soo celiyo wadahadaladii si adduunka loo tusay in laba dal wada hadlayaan. Waxyaabaha kale u tegayna waxay ahaayeen inuu maaliyad, kharash maaliyadeed ka soo qaato, maadaama dalkan Qatar uu yahay dowlad yar oo qani ah. Haddaba halkaas markay joogtay, yaa abaabulay kulankan? Kulankan waxaa abaabulay ganacsatada beelaha Isaaq ee ku sugan dalkaas yar ee Qatar. Iyaga ayaa sii diyaariyey ujeedooyinka labadaas ujeeda, saddexdaas ujeeda ugu weynaa: wadahadaladii la soo celiyo si adduunka loo tusa laba dal, in Qatar ay la riixda Maraykanka, la bush garayso si loo aqoonsado Somaliland, iyo in lasoo qaato dhaqaale maaliyadeed. Balse dhammaantood waxaasiba waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Kadib kulankii markuu dhacay, sawiradii la baahiyey, labadii wargeys ee dalka ugu caansanaa waa Aljaziira, oo aad taqaanaan dalalka dagaalkii Bariga Dhexeyna iyadu soo tabinaysay, iyo Qatar News Agency, labadu waa kuwanaa. Waxay ixtiraamayaan siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay si cad uga hor yimaadeen buunbuunintii uu Cira doonayay. Cira muxuu doonayay? In Aljaziira iyo Qatar News Agency ay soo qoraan madaxweynaha qaranka Somaliland oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Balse waxaa lagu qoray, waa kana weydiin soo dhaweynaa, ra-iisu iqlaam Soomaal, iqliim Soomaal, madaxweynaha gobolka Soomaaliya ama madaxweynaha gobolka Somaliland, isku midkii. Qatar News Agencyna waa ujeedaan iyadana. Dowladdii Qatar wasaaraddeedii arrimaha dibadduna waa shaacisay. Weliba iyadu waxay kusii dartay: waxaan ilaalinaynaa madax banaanida dhul, cir, bad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorka Qatar ee dowladda Soomaaliyeed ay kula dhaqmaysana waa in ay ixtiraamto oo ay dhexdhexaadiso Soomaalida. Wax kale annaga doorkeenna ma aha. Halkaas maxaa kaga dhacay? Waa bahdil siyaasadeed. Ciro wixii uu filayay waxaan ahayn baa meesha uga soo baxay, waxaana lagu horbahdilay indhihii caalamka. Wargeyska Aljazeera inta qofka ku xidhan waa taqaanaan, telefishinka Qatar ee News Agency waa taqaanaan inta ku xidhan, wasaaradda arrimaha dibadda Qatarna codkeeda meeshuu gaaray waa taqaan. Waa dharbaaxo siyaasadeed oo kulul. Waa Ciro, waa safarkii labaad ee uu doonayay waddan Carabeed inuu kula kulmo kadib Imaaraadka. Wuxuuna islaa sida Imaaraadka kuu qaabilay si lamida ayay Qatar kuu qaabilaysaa. Waa sababta aan u dhaho Imaaraadku waa ka khatar badan yahay Qatar. Baa la qaataa labadooda. Qatar madax banaanida Soomaaliya ilaalinaysaa, laakiinse Imaaraadku waa maafiya caalami ah wey. Imaaraadku qaabku ula dhaqmay Ciro ma ogeydeen? See buu la dhaqmay? See buu la dhaqmay? Shir buu ku casumay xataa wadamada ay joogeen, intuu calankii Somaliland gadaal ka dhigay. Marka waa sababta Imaaraadku uu yahay maafiya khatar ku ah jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya. Dowlad goboleed kasta iyo maamul kasta oo la shaqaystana waa in ummadda laga qabto, waa khatar weyn. Qatarna see u dhaqmaysaa? Waa ilaalinaysaa qarannimada Soomaaliyeed, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaalida ilaalinaysaa. Doorkeedana waa caadi. Sidaas si lamida dowladda Kenya dharbaaxay ku dhufatay, sidaas si lamidina dowladda Jabuuti dharbaaxay ku dhufatay. Dhammaan afartii safar ee Ciro, marka laga reebo safarka Imaaraadka, saddexdii kalema miro dhalin. Dowladda Imaaraadku waa maafiya, iyadoo duulaabayba ku tahayba jiritaanka Soomaaliya, qarannimada dhul ee jiritaanka Soomaaliya, iyadoo duulaabayba ku tahayba. Imaaraadku fare isla gafi mayno, Imaaraadka fare isla gafi mayno, waa la dagaalamaynaa, waana iska dhicinaynaa, waayo iyada waa horar weeye. Xataa Etoobiya iyagaa hadda kasii khatar badan. Etoobiya dhul Soomaaliyeed haysta, iyagaa kasii khatar badan. Yahuud bayna u shaqeeyaan, waynu ognahay, koofiyad yar bay u shaqeeyaan. Halkaa markay joogto, markay ninkii Ciro ahaa wuxuusan filayn baa ku dhacay, dharbaaxooyin kulul baa ku dhacay. Xisbigii Kulmiye wuu ka hadlay, Ee mucaaradka ku ah, walow uu mucaarad ku yahay, haddana wuxuu qarin waayey xisbiga Kulmiye jabka kusoo dhacay Ciro. Ila dhegeysta.
La soo noqotay 34 sano kadibna ku naaloonaysa qarannimo, duniduna kula macaamilaysay, cadaawadda Qadarna ay taagnayd 34-kaa sannaba oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhan ka ahayd. Madaxweyne kastoo Jamhuuriyadda soo mara oo shan madaxweyne oo madaxweynaha maanta joogaa lix ku yahayna uu ka diidi jiray qaranka Somaliland. استقبل معالي شيخ محمد بن عبد الرحمن بن جاثم آل ثاني رئيس مجلس الوزراء ووزير الخارجية اليوم السعادة عبد الرحمن محمد عبد الله عرو رئيس إقليم أرض الصومال الذي يزور بلاد حاليا. جرى خلال المقابلة التبادل نظرة حول المستجدات الأوضاع في الصومال وأهمية الدعم الوجود الرامية إلى تحقيق الأمن والاستقرار فيها وسبل تعزيز التواصل وبناء الثقة بين المختلف الأطراف. وأكد معالي رئيس الوزراء الخارجية خلال مقابلة إيمان دولة قطر بالمستقبل الصومال يمنى عبر الافتتاح وتواصل البناء بين جميع المكونات، مما يضمن الاحترام سيادة الجمهورية الصومال الفدرالية ووحدتها الوطنية.
Macnaheedu?
Oo macnaheedu noqonayo ra'iisul wasaaraha dalka Qatar waxa uu qaabilay madaxweynaha gobol ka mida Soomaaliya. Iqliim bay isticmaaleen, ma isticmaalin jamhuuriya, waxay isticmaaleen iqliim. Markaa waxa waa gobol ka mid ah Soomaaliya madaxweynaheega, gobol ka mida Soomaaliya madaxweynaheega ayaa saaka uu qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Qoraalkooda masaasay ku caddeeyeen iyagu?
Qoraalkooda saasay ku caddeeyeen, meel walbana waa ka maanta yaalla. Marka annagu waxaan la hadlaynaa waa dowladda Qatar. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland waa qaran xornimona isagu horey ka qaatay Soomaaliya, oo madax bannaanida iyo qarannimada iyo waxa weeyaan isticmaarkii isagu qaran madax bannaan ah. Jamhuuriyadda Somalilandna ay Soomaaliya kula biirtay iyadoo qaran dhisana, iyada oo qarankeegii markii wixii la isku afgaran waayena qarannimadeedii la soo noqotay 34 sano kadibna ku naaloonaysa qarannimo.
Aad iyo aad. Walow xisbi mucaarada uu yahay, haddana waa xaqiiqada rasmiga wixii kusoo dhacay weeye. Halkaa markay joogto, dowladda Qatar ma ay rabto inay burburiso qaranka, mana ay doonayso in Soomaaliya ay fartafartaysato ama ay luuq ama mataqaana ay muska uga soo dhacdo, laakiinse waxay rabtaa inay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya ay ixtiraamto oo qarankan Soomaaliyeed ay ilaaliso. Ciro matalaad beenuu la tegay meesha. Wuxuu yidhi Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbahantii Warsagale anaa matala, ictiraafna waa in la isiiyo. Aragtiyaha noocaasina uma aysan cuntumin. Haddaba yaa iskale natiijada guushan siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay ka gaartay arrimaha dibadda? Waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo isbuuc ka hor shaaciyey in dowladaha jaarka ah iyo kuwa mataqaanayay dibadduba ay ilaaliyaan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya oo ay ilaaliyaan midnimada Soomaaliya. Digniintaas waa midda sahashay in loo diro safaarad kasta oo arrimaha dibadda Soomaaliya. Qatar baa loo diray, Imaaraadka loo diray, Etoobiya loo diray, Kenya loo diray, dhammaantoodaa loo diray. Digniinta iyo alarmiga waa kasii horreeyey Ciro. 19-kii Julay baa la diray digniinta. Cirana hadduu tegey, 29-ka Julay buu tegey. 9 beri baa u dhaxaysa. Macnaheedu maxay muujinaysaa? In wasaaradda arrimaha dibaddu ay dhammaanba la socoto safarada Ciro, xogtiisa oo dhan ay la socoto. Kenya ay u digtay, Etoobiya ay u digtay, Jabuuti bay u digtay, Qatar bay u digtay, dhammaan bay u digtay. Guushaas marka waxaa iska leh xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Markaynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha dibadda, hadda sumcaddii arrimaha dibadda way soo ceshatay. Xasan Sheekh waxa lagu haysto keliya waa doorashooyinka bas, wax kale laguma haysto. Arrimaha dibadda federaalka, dowladda federaalka guul bay ka gaartay. Yaa kaloo guushaan soo hoyiyey? Ka hor kacdoonkii Laascaanood 2023, maamulka SNM wuxuu ahaa kuwo aan loo dhowaan karin oo haystay sharciyad been abuur ah, maadaama deegaanadaas ay gacanta ku hayeen. Mana jirin ama qaran ka hor imaan kara inuu beeniyo sharciyadaas been abuurka ah. Laakiinse kacdoonkii Laascaanood iyo dhismihii maamulka SSC Khaatumo waa caqabada ugu weyn ee nabarka ku taagan ah maamulka SNM.
Maxay samayn jireen awal? Faratoon iyo waxa la midka ahba inta sii wataan ayay waxay la tegi jireen Jabuuti iyo Turkiga, iyagoo dhah: "Waa kuwaana Dhulbahante, waa kuwaana Warsangeli, na siiya ictiraafka. Laascaanoodna annagaa joogna, Tukaraqna annagaa joogna." Markii meesha laga saaray oo hilfaha loo laabay oo maamulka SSC Khaatumo uu meesha imaaday, waxay noqotay in ay Samaroon ka haystaan. Waa kana ninka Samaroon, anigu waxayga waa caddayn bay wataa. Ninka Samaroon bay ka haysteen. Il Dhulbahante ma kaxaysan karaan, deegaankooda ma joogaan, Warsangelina ma kaxaysan karaan. Ninkaa Samaroon bay sii wateen, wasaaradda arrimaha dibadda ka dhigteen. Awliya wasiirka arrimaha dibadda ahaa Maxamuud Xiir Yaasiin Faratoon baa haysan jiray shirarka Jabuuti iyo isaga ka qayb gali jiray. Waa sheegasho been abuur oo ay rabeen inay caalamka ku tusaan. Hadda laakiinse maadaama deegaanada SSC Khaatumo aysan haysan, waxa wasaaradda arrimaha dibadda laga dhigay Samaroon. Samaroon maxaa looga dhigayaa? Samaroon baa la socotay, ictiraaf na siiya annagii Samaroon na siiya, Dhulbahantana waa jabhade. Maxaa Faratoon mataqaanaa ee guddoomiyaha baarlamaanka loo kaxaysan waaya? Xataa hadduu yahay, maxaa loo kaxaysan waaye? Lama kaxaysan karo, waayo deegaankiisii dadkiisiibaa jooga. Xataa iyagaa si dadban u aqbalay jiritaanka SSC Khaatumo, iyagaa si dadban u aqbalay. Marka guushaas waxaa iskale SSC Khaatumo. Hadda marka qof kasta wuxuu og yahay sababtan SSC Khaatumo aan ku taageersanahay. Sababtan SSC Khaatumo ku taageersanahay waa ila qabiil ma aha, ma aha. Aniga laba aragti, laba mowqif baan leeyahay. Miidiya laba mowqif aan u joogaa la dagaalamaa: argagixiso iyo gooni igoosan. Labaduba khatar bay ku yihiin jiritaanka Soomaaliya. Waxa kaloo dhan waynu ka heshiin karnaa, laakiinse labadaas heshiisna lama geli karo. Waa inaan anagu tanaasulna haddaanu Soomaali nahay, ama waa iyagu tanaasulaan. Wax ka dhexeeyo ma jiraan. SSC Khaatumo mowqifkaygaas mid ka mid ah ayay xaqiijiyeen oo ay rumaynayaan, waana sababtaan u garab taaganahay mar kasta, waa sababtaan u leeyahay guul SSC Khaatumo. Waxay la dagaalamayaan gooni goosadka. Yaa la dagaalamaya? Shabaabka. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed way la dagaalamaysaa. Dagaalkii Daacish baan taageernay, kii gobolka Shabeellada Dhexaan taageernay, laakiinse hadda halbowle waxaa dagaalkaas ah beelaha Xawaadle. Halbowle waxaa dagaalkaas ah beesha Xawaadle. Waa sababtaan u taageersanahay. Isku qabiil ma nihin Xawaadle, isku deegaanna ma nihin, laakiin guul baan leeyahay. Maxaa dhacay dheh? Dagaalka Shabaab bay halbowle u yihiin. Sidaas labana SSC Khaatumo waan taageersanahay. Labada qoloba mowqifkaygay u taagan yihiin, labada qoloba waan support garaynaya, waana taageeraya, laakiinse wax kale anugu ma taageero. Siyaasiyiinta danleyda ah oo shisheeyaha u shaqeeyana tooshkaan ku ifinaya. Xataa haddaan isku reernahay, waxay muujinaysaa mowqifkayga inuuna qabiil ahayn. Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraad buu camiil u yahay, jiritaanka SSC Khaatumo kasoo horjeeda, midnimada dhuleed ee Soomaaliya kasoo horjeeda. Waa sababta aan toosh ugu ifinayno, u diidanay inuusan qarankan madaxweyne ka noqon. Maanta Xasan Sheikh iyo Deni waxaa wadaniyad u dhow Xasan Sheikh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Deni gooni goosadka wuxuu dhahay aragtidooda ay xor u yihiin, haddana wuxuu rabaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, isagoo damaca Imaaraadka fulinaya. Wuxuu rabaa inuu de facto recognition siiyo Somaliland, sidoo kalena wuxuu rabaa inuu Puntland confederal siiyo, si Imaaraadku ay ugu sahlanaato inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo dhexe oo la xisaabtanto oo ay u boobaan macdanta goboladaas Puntland iyo Somaliland ku jira. Isaga waxba kama gelin 50 milyan oo dollar, 100 milyan oo dollar isaga baa muhiim u ah. Caaway Xasan Shiikha ka wadanisan Deni. Taariikh wey, waa history wey. Xasan Shiikh wax kasta ha la isku hayo, isagaa Deni caaway ka wadanisan. Deni isku reer baanahay, mana taageeraya. Waayo, maxaa dhacay dhe? Mowqifyada aniga aan aaminsanahay buu khatar ku yahay. Walaalkay hadduu khatar ku yahay mowqifyada, de isma fahmayno, waa isdagaalayna, af iyo adinba waa isku dagaalaynaa. Waa sababtaas marka aniga waxaa media u jooga waa labadaas aragti wey. Labada aragtina waxaan u qaatay oo go'aan ku gaaray inay mustaqbalka Soomaalida iyo jiilasha Soomaaliyeedba ay waxtar u yihiin. Deni muxuu go'aansaday? Si damacyadiisa uu u hirgeliyo inuu dalka kala gooyo. Marka dantii Soomaaliyeed ee caamka ahayd waxaa kaga muhiimsanaatay dantiisa gaarka ah. Lama taageeri kara. Marka khatar buu ku yahay jiritaanka iyo Soomaalinimada Iyo midnimadaba waana laga hortegaya, waana la diidaya. Ugu dambeyn markay qac baa yeertay, qacdaasna waxay ka yeertay isbahaysigii Siciid Deni, Imaaraadka iyo Somaliland. Dowladda Qatar ee yarna waxay ixtiraamtay midnimadii Soomaaliya. Guul baa soo yeertay. Guushaas waxay u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, maamulka SSC Khaatumo oo muhiim oo haddii uuna maantay jireen aysan dowladaha caalamku tallaabooyinkan qaadeen. Waayo, sababaha tallaabooyinka loo qaaday SSC Khaatumo beesha caalamka la xiriiraysa. Wakiilka Qaramada Midoobay James Swan bay la fadhiyeen firdhiyihii tiimkiisu. Waxay markhaati ka tihiin in safaaraddii Norway joogtay Laascaanood. Markuu Ciro dhaho marka gobolladii waqooyi baan matalaa, oo gobollada waqooyi maamulka SSC Khaatumo ka dhisanay, waa iyadii safaaradda caalamku tagayeene. Maxay noqotay? Dadaalkii ay wadeen hal bacaad lagu lisay. SSC Khaatumona dadaalkoodii waa miro dhalay. Guushaas marka waa guul ay leeyihiin jamaahiirta iyo galasyada reer Khaatumo ay leeyihiin oo u taagan wadaniyad. Waxay gudanayaan xil la rabay inay dowladda Soomaaliyeed ay gudato, inuu qarankan Soomaaliyeed u guto. Iyaguna guul bay u taagan yihiin, guushaasay gaareen. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna way guulaystay. Miraha guushan iyo natiijadeedana waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh, waxaynu isku haynaa waa doorasho iyo dastuur, laakiinse waxaynu ka midaysannahay ilaalinta madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa inay wax ku kala soocan yihiin. Dani iyo kooxdiisu waxba uma kala socna. Iyaga haddii qarannimada Soomaaliyeed lagu kala tegayo, waa inay kursi helaan, way u burburinayaan. Laakiinse annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Ha, waa inay wax kuu kala soocan yihiin. Midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo jiritaankeedu waa wax qof kasta oo Soomaaliyeed xaq u leeyahay inuu ilaaliyo. Laakiinse madaxda maamul goboleed ay rabeen inay madaxweyneyaal noqdaan ma ilaalinayaan. Waa sababtaan u leenahay waa khatar Siciidan iyo kooxdiisa, waa in la iska ilaaliyo oo aan qarankan Soomaaliyeed marnaba aysan madax ka noqon, marnaba aysan hoggaan u noqon. Waayo, iyagoo banaanka ka jooga ayay dhabar jebinayaan. Marka guushaas waxay u soo hoyatay SSC Khaatumo, bulshada Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Natiijadeeda iyo miro dhalinteedana waxaa iskale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo isbuuc ka hor markaasi kasii digay una digay dowladahan. Dhabarjabka iyo guuldaradan culayska lehna waxaa caawa tuurta u ridanaya Imaaraadka iyo isbahaysiga Siciid Deni iyo Ciro oo fashil iyo wejigabax weliba bulshada caalamka horteeda uu ka soo gaaray. Guul iyo gobonnimaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Maamulka SNMna waxaan leenahay rajadaas beenta ah halkaasi ku dambaynaysa. Rajo beenaadka aad isku maaweelinaysaan iyo dastuur beenaadka aad rabtaan inaad dhul deegaan ee inaan lahayn aad rabtaan inaad ictiraaf ku yeeshaan, walaalayaal, waa fashil wey. 34 sanana waktigu wuu sii dheeraanaya. 60 sano oo dambe haddii lasoo joogana ictiraaf ma helaysaan. Waxay dantiinu ku jirtaa inaad miiska wada hadallada timaadaan, beesha Isaaq wixii ay ka cabanayso ummadda Soomaaliyeed ay horteeda ku caddayso, mataqaanaayey aad halkaas ku garbaxdaan. Laakiinse marooqsi iyo mataqaanaaye dadka Isaaq baan afduubanaya, Isaaq baan matala, Isaaq ma matashaan. Jawaabkiina iyo waxaad matashaan iyo hungurigiina. Beelaha Isaaq dad sharaf la weeye, qayb badan oo midnimada Soomaaliya taageersan baa jira. Kooxda shuftada ah ee waqooyi galbeed haysata oo magaalada Hargeysa afduubka ku haysata, waxaan leenahay ummadda intaad dhibi karteen waad dhibteen, ummadda taladeeda dhulka dhiga oo miiska wadahadallada imaada. Soomaalidu waxyaabaha ay isku hayso waa la ogyahay, waa laga heshiin karaa, laakiinse aragtidan kansarka ah marnaba heshiis lagama qaadanayo. Sida Siciid Deni uu idiin sheegana laydinku tixgelin mayo. Waxaad xaq u leedihiin in laydin soo qabqabto. Qaranka Soomaaliyeed haddii dhulkiisa lagu xadgudbo, wuxuu dastuurka Soomaaliyeed qorayaa in lala dagaalamo. Laydinla dagaalamina, laydinmana laynayno, laakiinse cod dheer baan waxaa idinku leenahay: waxaa dagaal idinkaga daran dharbaaxooyinka maalin walba caalamka hortiisa bahdilaada idinku dhacaysa. Dowladda Soomaaliya aan dagaal idinku qaadeen, qalinka ay idinku dilayso dowladda Soomaaliya baa khatar idinku ah. Marka waxaan leenahay, adeer, qarankan Soomaaliyeed midnimadiisu waa muqadas wey, jiritaankiisuna waa muqadas wey. Ninka isleh maantay kala goona khatar buu ku jiraa. Siciid Deni baana xataa madaxweyne ka noqonay Soomaaliya, waayo isagaa isfashilay, isagaa fagaaro cad ka yiri waa ixtiraamaya, isagaa fagaaro cad ka yiri waan dhegaysanaya. Lama dhegaysan karo aragti gooni goosada, balse waxaa la dhegaysan karaa shacab Isaaq ah oo tabasho qaba. Laakiinse nin la waan goosanaya ma wada hadli kartaan. Siciid Deni dee ha shaaciya inuu Cabdulqaadir Muumin aragtidiisa ku ixtiraamayo, ilaan Cabdulqaadir Muumin iyo kooxda gor Hargeysa joogta waa isku mabdi wey, labaduba duulaan bay dhul Soomaaliyeed ku yihiin. Muxuu Siciid Cabdulaahi Deni ula dagaalamay Cabdulqaadir Muumin oo aragtidiisa ugu ixtiraami waayey?
Oo uu heshiis ula galay Ciro. Waa laba wajiilanimo weeye, lama aqbali karo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan, saaxiibaya.